Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League, maadaama caawa la anba qaadan doono Group A ilaa iyo D. Waxaan la ciyaari doonaa toddobaadka saddexaad ee competitionkan. Waxaan fiirin doonaa kulamada sida gaarka loo eegi doono iyo guud ahaan dabcan macluumaad kaga baahantihiin UEFA Champions League oo caawa soo laabtay. Ciwaanada waxaa qaadanaya Zinedine Zidane, Antonio Conte iska hor imaan doonaan, ninka lagu magacaabo Duvan Zapata oo doonaya Liverpool dhibaato inuu u geysto, iyo ciyaaraanka lagu magacaabo Ferran Torres oo doonaya bandhigiisa Yurub inuu sii joogtay, maadaama ciyaaraankan labada kulan ugu horeysa Man City uu ciyaar shabaqa uu gaaray. Haddii aan ku bilaano Group A kulamada la ciyaari doono, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Lokomotiv Moscow waxay soo dhaweyneysaa naadiga Atletico Madrid, kulan soo geli doona 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Salzburg ay qaabilayso kooxda FC Bayern Munchen, ciyaar soo geli doonto 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Waxaa xusud mudan kooxda Australianka Salzburg waxay doonayaan inay soo ilayaan gebi ahaanba rikoorka guud ee FC Bayern Munchen qaaradda Yurub ka heystaa, maadaama kooxda difaacanaysa koobka horyaalada Yurub haatan u yaala iskoor aan loo dhowaan karin, sababta ee kooxda Munich waxaa u suuragal 13 kulan oo isku xigtay UEFA Champions League inay guuleystaan. Kooxda Hans Flick hogaamiyen waxaa la fiirin doonaa haddii iskoorkaas ilaashanayaan iyo haddii kooxda Salzburg ay soo ileen karaan. Waxaana xusud mudan kooxda FC Bayern Munchen in dabcan dhammaan kulamada ay la ciyaareen kooxaha Australianka weli inaysan wax guuldaraa kala kulmin, afar guul ay ka haystaan, laba barbardhac tartanka UEFA Champions League. Balse Salzburg igu soo orod maha markii loo fiirinayay koox dhib badan oo dabcan si dirqi xitaa Atletico Madrid kaga badiyeen toddobaadkii hore. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino Group B, waxaa isha lagu hayn doonaa kulanka weyn dhex mari doono Zinedine Zidane iyo Antonio Conte. Waa laba legend oo hore waqti fiican ugu soo qaateen kooxda Juventus ayagoo ciyaartoy ah. Waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay taariikh ahaan Zidane oo macalin ah iyo Antonio Conte oo macalin iska hor imaan doonaan. Sidaa darteed labada macalin waxay haystaan daruufo kala duwan Group B markii loo fiiriyo in Real Madrid ay ku jirto qaybta ugu hooseyso, halka dabcan Inter Milan ay ku xigto. Waxaa si la yaab leh groupkan uu hogaaminaya kooxaha Shakhtar Donetsk iyo sidoo kale Borussia Mönchengladbach. Zidane kulankan wuxuu ku tilmaamay mid final ah oo ay waajib ku tahay inuu guuleysto, halka Antonio Conte asagana uu ku tilmaamay ciyaar final ah oo ay qasab ku tahay kooxdiisa inay guuleystaan. Sidaa darteed labadan kooxood barbardhac ma anfaceyso, waxaa waajib ku ah mid inuu guuleysto, lamana yaqaan midda guuleysan doonta. Balse advantage ku haysta kooxda Real Madrid oo garoonkooda lagu ciyaari doono, halka Inter Milan dhibaatada ugu weyn ay qabsan doonta ay tahay hogaamiyaha dhanka weerarka Romelu Lukaku inuu ka maqnaan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, team newska labada kooxood markii aan firnay, markii laga soo tago Lukaku, sidoo kale waxaa shaki la gelinaya ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexis Sanchez in kulankan uu qayb ka noqon karo, maadaama dhibaato dhanka muruqa uu qabo. Dhinaca Real Madrid markii la fiiriyo, kooxdan waxaa ka maqnaan doona ciyaartooyda ka mid yihiin Carvajal, sidoo kale waxaa ka maqnaan doona Nacho, Odriozola, Eder Militao COVID-19 ku dhacay iyo Martin Odegaard. Dhanka Internet sidoo kale kulankan waxaa seegi doona Stefano Sensi oo weli dhaawac ku maqan. Shaxda macquulka Real Madrid adeegsan doonto waxay noqon doontaa goosha inuu qaban doono Courtois, Lucas Vazquez, Varane, Ramos iyo Mendy waa iska garab ciyaari doonaan. Fede Valverde, Casemiro, Kroos oo iskaashan doona, halka saddexleeda weerarka ay noqon doona Asensio, Benzema, Hazard. Dhanka Inter Milan markii aan firnay shaxda macquulka kusoo geli doonaan, goosh waxa uu qaban doonaa Handanovic. Difaacyadu waxay noqon doonaan D'Ambrosio, De Vrij, Bastoni, Hakimi, Barella, Brozovic, Vidal, Young, Martinez iyo Perisic oo iskaashan doonaan. Daawadayaasha qiimaha, predictionka ciyaarta markii aan fiirin waxaa lagu saadaaliyay in kooxda Real Madrid 2 gool iyo 1 ay ku badin doonto. Waxaana xusud mudan kulankan weyn ee xiisaha badan in la daawan doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale kooxda Man City waxay doonaysaa bandhigeeda Yurub inay sii joogtayso, waxayna soo dhaweyn doonaa kooxda Olympiacos, ayagoo dabcan labada kulan ee ugu horeysa kooxdan guuleysteen. Labada kulan ciwaanada waxaa qaatay Ferran Torres oo u suura gashay labada kulan shabaq inuu gaaro, wuxuuna noqday ciyaaryahanka labaad ee Man City ku cusub xilli ciyaareedkiisa koowaad u suura gasho labada kulan ee ugu horeysa tartamada Yurub shabaq inuu gaaro. Sidaasna hadda kahor waxaa sameeyay Mario Balotelli sanadii 2011. Waxaa la filayaa Ferran Torres inuu hogaamin doono dhanka weerarka Man City, maadaama Kun Aguero weli dhaawac uu ku maqan yahay. Inkastoo Gabriel Jesus uu tababar kooxda kusoo laabtay, haddana shaki weyn ku jiro in line upka toos soo geli doono. Sidoo kale City kulankan waxaa ka maqnaan doona Fernandinho iyo Mendy. City shaxda macquulka kusoo geli doona, goosh waxa uu qaban doona Ederson. Difaacyadu waxay noqon doonaa Walker, Ruben Dias, Nathan Ake, Cancelo, Gundogan, Rodri, De Bruyne iyo Mahrez oo iskaashan doonaan, halka Torres iyo Sterling dhanka weerarka ay ciyaari doonaan. Waxaana xusud mudan kulanka inuu soo geli doono, daawadayaasha qiimaha badan, 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Silnimada FC Porto Olympique Marseille ku jira isla groupkan C, ayagana waxay iska hor imaan doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Shakhtar Donetsk iyo Borussia Mönchengladbach oo ku jiraan Group B waxay iska hor imaan doonaan 8:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group D markii aan firino, kulanka ciwaanada qaadanaya wuxuu yahay ciyaarta gobolka Bergamo lagu ciyaari doono, waana kulanka Atalanta ay soo dhaweyn doonto kooxda Liverpool. Ciyaartan xiisaha badan waxaa iska hor imaan doonaan laba kooxood oo dhanka weerarka haliska ah, laakiin dhibaatada weyn waxaa qabta kooxda Liverpool oo ay ka muuqato in difaac yari ah. Sidaa darteed kooxda Atalanta weeraryahanka ee Duvan Zapata.
Oo xilli ciyaareedkan Champions League laba kulan saddex gool dhaliyay. Waxay u badan tahay kooxda uu hogaamiyey Klopp dhibaato xoogan inay u geysan doonaan. Atalanta xilli ciyaareedka hore koobka Yurub wacdaro xoog leh ka dhigan, waxayna soo gaareen quarter finalka, halka Liverpool ayadoo koobkan difaacanaysa ku hareen wareegga 16aad. Kooxda Liverpool macalinkeeda Klopp wuxuu sheegay ciyaartooyda muhiimka qaarkood ee lagu kala magacaabo Joel Matip iyo Naby Keita kooxda inay kusoo laabteen, inkastoo tijaabo xilli dambe ay mari doonaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, dhanka kooxda Atalanta waxaa ka maqnaan doona ciyaartooy muhiim ay ka mid yihiin Robin Gosens iyo xidiga kaleeto. Haddii aan fiirno shaxda macquulka ee labada kooxood kusoo geli doonaan, waxaan fiirin doonaa kooxda Klopp uu hogaamiyo. Waxay u badan tahay gooshana uu qaban doona Alisson. Difaacyada waxay noqon doonaa Arnold, Gomez, Williams, Robertson, Wijnaldum, Henderson, Milner way iskaashan doonaan, halka Salah, Minamino, Jota u badantay in dhanka weerarka hogaamin doona. Waa shax macquul ah. Sidoo kale kulankan waxaa shaki la gelinaya Thiago Alcantara qayb inuu ka noqon karo, inkastoo uu kasoo kabanaya dhaawac uu qabay. Dhanka Atalanta markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, goosh waxa uu qaban doona ciyaaraanka lagu magacaabo Gollini. Difaacyada waxay noqon doonaa Toloi, Palomino, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo Dipoli iyo Djimsiti oo iskaashan doonaan. Dhanka qadka dhexe waxay noqon doonaa Pasalic, Freuler iyo ninka lagu magacaabo Mojica. Weerarkan waxaa iskaashan doona Alejandro Papu Gomez oo kabtanka kooxda ee Duvan Zapata iyo Luis Muriel. Daawadayaasha qiimaha badan, kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Group D waxaa ku jiraan iska hor imaan doonaa kooxda Danishka FC Midtjylland oo soo dhaweynaysa naadiga Ajax. Kulankan asigana wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaanaan fiirina sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee soo baxayo. Waxaa ciwaanada qaadanaysa kooxda Leicester ayagoo safar 4 gool hal kaga badiyeen kooxda Leeds United kulan ka tirsan English Premier League. Kooxda Rodgers hogaamiye guusha ay gaareen haatan waxay kaga dhigantay kala sareynta EPL kaalinta labaad inay soo fadhiisteen, waxaana hal dhibic hogaan ka gaysa kooxda Liverpool. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Jamie Vardy oo dabcan gool caawiyey, sidoo kaletana gool dhashay, halka wiilka Belgiumka Youri Tielemans isagan laba jeer shabaq uu gaaray. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Barnes kooxda Leeds United wuxuu qaaba bilowga ciyaarta, saa darteed waxay kaga dhigantahay kooxda Leicester City xale waxay gaareen guul weyn. Dhinaca kale markii aan fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Fulham ayagana waxaa loo diiwaangeliyay guushooda ugu horeysa English Premier League. Waxay 2 gool 0 kaga badiyeen kooxda West Brom. Ciyaartooyda kale Reed iyo sidoo kale Ola Aina ayaa guusha siiyeen kooxda uu hogaamiyey Scott Parker. Waxay kaga dhigantahay guusha ay gaareen Fulham haatan inay ka baxeen saddexda kooxood ugu hooseeya EPL, waxayna ku jiraan kaalin 17aad ayagoo afar dhibcood leh, toddoba kulna ciyaareen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester City dhalinyarada waxay ku guuleysteen tartanka FA Cup ee loo dhigay dhalinyarada ee loo yaqaan FA Cup Youth Cup, waxayna dabcan 3-2 kaga qaadeen kooxda Chelsea kulan xiiso badnaa oo shan gool iska dhaliyay. Waxaana lagu tilmaamay kulankii ugu madadaalo badnaa dhowaanahan la daawada ee dhex maro dabcan kooxaha da'da koo 23 jirada, maadaama Man City si darqiya 3-2 ay kaga qaadeen kooxda Chelsea. Weliba ciyaarta oo ka dhiman 7 daqiiq ayay guusha la imaadeen kooxda Manchester City. Guushan waxaa siiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Cole Palmer oo Chelsea qalbiga ka jibiyay. Saa darteed waxay ka dhigantahay FA Youth Cup-ka sanadkan 2020 dhalinyarada loo dhigay waxaa ku guuleystay kooxda Man City, ayna ka faramarogsadeen dhigooda Chelsea. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka ciwaanada waaweyn sameynaya gudaha Ingiriiska ee jaraa'idada soo daawaceen, gaar ahaan The Sun soo xiganaysa, waxay tahay tababaraha haatan hogaamiyey xulka Wales Ryan Giggs, legendiga weyn ee kooxda Manchester United guulaha dahabiga la qaybsada, xabsi ayaa la geliyey ama waa la xiray, laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu soo daayay damaanad. Ryan Giggs sababta ee boolisku xiran waxay tahay dabcan inuu gacan u qaaday gabadha saaxiibtiisa ah, weliba xilli dambe Axadii aan kasoo gudbin saacadda UK marka ee 10-ka habeenimo. Waxaana la sheegay Giggs iyo gabadha saaxiibtiisa inay ku wada nool yihiin guri weyn oo ku yaala Greater Manchester, gaar ahaan deegaanka loo yaqaan Worsley. Gurigan wuxuu ku fadhiyaa 1.7 milyan oo pound. Ryan Giggs waxaa lagu eedeeyay dabcan inuu jir dilay gabadha saaxiibtiisa, sidaa darteed ayay boolis ku xireen. Kadib su-aale ayay weydiiyeen, ugu dambeyntiin waxaa lagu soo daayay damaanad. Gabadha lagu magacaabo Kate Garavilla waxay Ryan Giggs saaxiibo noqdeen sanadii 2017. Ilaa iminkan waxaa la sheegay waxaa ka dhexeeya xiriir jaceyl aan saldhiganin, marna waa isdagaalaan, marna waa heshiis. Sidoo kaleetana arrimo ganacsi uu ka dhexeeya, maadaama gabadhan lagu magacaabo Kate Garavilla ee maamusho hotel weyn oo Giggs ku leeyahay magaalada Manchester oo loogu talagalay ciyaartooyda inay seexdaan. Sidaa darteed marka Giggs iyo gabadhan waxaa ka dhexeeya arrimo ganacsi, sidoo kaletana waxaa ka dhexeeya jaceyl xiriir ah. Laakiin haatan waxaa la sheegay gacanqaadka meesha ka dhashay wuxuu sababi karaa in xiriirkooda uu soo idlaado marba haddii Giggs la xiray oo fadeexadan oo la kulmay, inkastoo dabcan damaanad lagu soo daayay. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ee daawaceen sidoo kaleeto waxaa qaybka tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp wuxuu difaacay Maxamed Saalax, weeraryahankiisa oo lagu tilmaamay qayaanoole inuu yahay markuu ku guda jiray xerada ganaaxa. Sidoo kaletana uu caan ku noqday ninka lagu magacaabo Saalax inuu istuuro ama uu sameeyo waxa loo yaqaan diving. Maxamed Saalax eedan waxay kusoo baxday kulankii ugu dambeeyay Liverpool 2 gool 1 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta West Ham United in lagu eedeeyay xerada ganaax inuu isku dhex tuuray kadib markii si saaran u taabtay ninka lagu magacaabo Masuaku oo daafaca kaga dheelay kooxda West Ham United. Laakiin Saalax waxaa difaacay macalinkiisa Klopp oo sheegay ciyaaraanka inuusan qiyaamin garsoorka oo dabcan qalad cad lagu galay. Saa darteed waxay ka dhigan tahay Mo Salah culeyskan kusii badanaya marba haddii lagu tilmaamay inuu yahay kan ugu khiyaanada badan ciyaartooyda EPL oo.
Oo mar walba garsoorka qiyaamo xerada ganaaxan isku tuuro si loogu dhiga dabcan goolkulaad. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Ciwaanaha soo qaadana waxaa qayb ka ah kooxda Manchester City. Waxaa la sheegay inay ku dhowday qaadashada hogaamiyaha Barcelona Lionel Messi oo 33 jir ah, waxaana la sheegay bisha Janaayo contract inay la gaari doonaan oo weliba heshiis hordhace si xagaaga dambe si bilaash ugu imaada. Messi waxaa la sheegay inuu ka niyad jabsan yahay xaaladda guud ee Barcelona, dhaqaale xumada kooxdan ka jirto iyo maamul xumada iyo natiijada gudaha garoonkan wanaagsan ee arrimahaas iskaashada awgeed. Telegraph waxay qoraysaa in Messi English Premier League uu imaan doono, kooxda Man City uu kusoo biiray. Sidoo kale sheekooyinka Man City waxaa qayb ka ah kooxdan waxay diyaarinaysaa contract dheer inay ka saxiixda ciyaartooyda kale Raheem Sterling oo 25 jir ay Kevin De Bruyne 29 jir, waxaana laga dhigi doonaa labada ciyaartooy English Premier League ugu mushaarka badan, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Atletico Madrid waxay kula soo biirtay dhigeeda kooxa ay ka mid yihiin FC Bayern Munchen iyo Sevilla loolanka lagu jira ciyaaryahan garabka midig kaga ciyaara kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Tariq Lamptey oo 20 jir, sida Daily Mail ee soo daabaceyso. Dhinaca kale kooxaha Manchester United, Leicester City, Everton dhammaantood waxay dalab u gudbiyeen kooxda Villarreal sidii looga iibin lahaa bisha Janaayo Nigerianka garbaha ka dul lagu magacaabo Samuel Chukwueze oo 21 jir ah, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale Paris Saint-Germain dhigeeda Spurs waxay weydiistay bisha Janaayo in laga iibiyo ama amaah lagu sii Dele Alli oo 24 jir, kadib markii kooxda Paris xagaagii dhawaa saddex jeer isku dayan ciyaaraankan amaah ku qaataan laga diiday, sida Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka kooxda Barcelona waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigto weeraryahanka Uruguay u ciyaara kooxda Benfica, ninka lagu magacaabo Darwin Núñez oo 21 jir ah, waxayna u arkaan bedel inuu u noqon karo Luis Suarez oo xagaagii dhawaa ku biiray kooxda Atletico Madrid, sida ESPN ay soo daabacday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jira waxaa qaybka ee kooxda Barcelona waxaa ku adkaan doonta bisha Janaayo inay soo qaataan ciyaartooyda ka mid yihiin Eric Garcia oo u ciyaara Man City iyo ninka lagu magacaabo Memphis Depay oo u ciyaara kooxda Olympique Lyon, maadaama kooxdan dhaqaale ku filan aysan haysanin, sida shabakada caanka ee Marca ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin kale jira waxaa qaybka David Alaba, 28 jir, wuxuu weerar ku qaaday maamulka FC Bayern Munchen, wuxuuna sheegay inay si weyn kaga gaabiyeen sidii contract cusub looga saxiixi lahay. Alabana wuxuu leeyahay: Munich waa jecla, laakiin maamulka kooxda ka laabteen contract cusub inaan u saxiixo. Saa darteed ciyaaryahankan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado kooxda FC Bayern Munchen si bilaash ah kaga tegi doona, maadaama qandaraaskiisa soo idlaanay, waxaana dabagal ku hayeen kooxaha ay ka mid yihiin Real Madrid, Man City iyo Liverpool, sida haatan Daily Mail ee soo daabacday. Sidoo kaletana shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay Barcelona iyo Paris Saint-Germain loolankan qayb ayay ka yihiin. Sidoo kale sheekooyin kale jir waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda Paris Saint-Germain waxay qiratay xagaagii dhawa inay rabeen gacantiina kusoo dhigaan Thiago Alcantara, 29 jir ah, laakiin ugu dambeyntii kooxdan ay soo qaateen walaalkiis ninka lagu magacaabo Rafinha Alcantara oo 27 jir. Waxay kasoo qaateen kooxda Barcelona, sababtoo Thiago Alcantara wuxuu iska diiday ku biiritaanka Paris Saint-Germain, wuxuuna doortay Liverpool oo kaliya inuu ku biiro, sida France Football ay soo daabacday. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeeda tababaraha kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Graham Potter, wuxuu si rasmi saxaafadda ugu sheegay weeraryahankiisa lagu magacaabo Neal Maupay, 24 jir, inuu kulankii Tottenham Hotspur ka reebay Axadii sababo la xiriiro ciyaaryahankan akhlaaqdiisu aan wanaagsaneyn. Saa darteed Neal Maupay wuxuu la soo baxay habdhaqan ama dabeecad aan wanaagsaneyn. Macalin Graham Potter ma uusan ka helin weeraryahankan. Waxaa laga reebay kulankii ugu dambeeyay EPL oo iyo dabcan kooxda Brighton la ciyaaray Spurs, oo weliba Brighton 2 gool 1 looga badiyey, sida Telegraph ay soo daabacday. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanada kala duwan ee jira jaraa'idka caanka ee Marca. Coverka waxaa haysta hogaamiye Hazard oo soo laabtay. Marca waxay leen kadib markii Hazard bandhig heer sare uu sameeyey bilowgii toddobaadkan kulankii hawska ee La Liga Spain shabaqa uu gaaro, wuxuu diyaar u yahay ciyaaraankan caawo inuu hogaamiyo kooxda Real Madrid kulanka ay guusha u baahan yihiin naadiga Inter Milan ay wajahayaan. Hazardna wuxuu leeyahay: waxaan rabaa saaxadii lagu yaqaanay hogaamintii dhabta inaan la soo laabto. Dhinaca kale macalin Zinedine Zidane kulankan wuxuu ku tilmaamay mid waajib ku ah kooxdiisa inay guuleystaan, haddii kale koobka Yurub ay isaga hari doonaan. Markan wuxuu leeyahay akhbaarta wanaagsan waxay tahay dhanka Real Madrid in dabcan Romelu Lukaku kooxda Inter Milan uu ka maqnaan doono. Lucas Vazquez asigana uu kasoo kabtay jugtii uu qabay, kulankana diyaar u yahay, laakiin daafaca Brazilianka Eder Militao ka maqnaan doono kooxda Real Madrid, sababta waxaa ku dhacay COVID-19 ama coronavirus. Jaraa'idka caanka AS markii aan fiirno, ayagana waxay leeyihiin ciyaartan waxay u tahay final Real Madrid. Macalin Zidane wuxuu qirtay haddii finalka ay guuldareystaan kooxda Real Madrid inay koobka Yurub ka hari doonaan. Saa darteed waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Inter Milan halisteeda ay weli wadataa, inkastoo Lukaku uu ka maqan yahay kulankan, haddana Lautaro Martinez iyo Ashraf Hakimi oo Real Madrid yaqaanin, labadaasa laga yaaba halista ugu badan kooxda Madrid inay ugu geystaan caasimadda Spain, ayay jaraa'idka Marca leeyihiin. Dhinaca kale markii aan fiirno shabakada caanka Mundo Deportivo, ayagana waxay leeyihiin COVID-19 gambalalkiisa u yeeray kooxda Barcelona, halis weynna way jirtaa kulanka Arbacada ay wajahaan Dinamo Kiev, maadaama kooxda Dinamo Kiev sideed ciyaartoy COVID-19 kaga dhacay, welina kooxdan baaritaana lagu wadaa. Haddii Dinamo Kiev marka 13 ciyaartoy heli waayeen, Waxaa laga cabsi qabaa kulankan gebi ahaanba in la baajiyo oo dibdhac uu ku imaado. Sidoo kale sheekooyinka Barcelona waxaa qaybka shabakada caanka Sport daabaceyso in goolhaya Marc Andre ter Stegen Barcelona uu kusoo laabtay, wuxuuna qaban doonaa kulanka Arbacada Dinamo Kiev ay wajahayaan, waxayna u noqon doontaa ciyaartan goolayahan Jarmalka kulanka ugu horreeya xilli ciyaareedkan oo uu kooxda Barcelona kasoo muuqan doono. Sidoo kale shabakada Sport waxay qorayaan in Lionel Messi uu kooxda Barcelona isaga tagay kadib markii banaanka lasoo dhigay asiga iyo macalinkii hore kooxda Barcelona Quique Setien murankii dhexmaray. Weliba waxaa lasoo daabacay warbixin rasmi oo cadeynayso in markay isku dhaceen Messi iyo Quique Setien in Messi lagu dhahay haddii aadan kooxdan ka helin waa iska tegi kartaa, albaabka halkaasuu ku yaalaa ee albaabka ka baxay. Darteed waxaa banaanka lasoo dhigay in macalin Quique Setien si xun ula hadla Messi, maamulka Barcelona raalli ay ka ahayn ciyaaryahankan marka uu niyi jabsan yahay. Waxayna leeyihin shabakad Sporti Messi dabcan uma dul qaadan karo dacaayadaha kala duwan Spanish kasoo daabacayan, wuxuuna diyaar u yahay kooxda Man City inuu ku biiro markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa sheekooyin kala duwan jaraa'idada soo daabacaya. Markii aan fiirin jaraa'idka caankeed La Gazzetta dello Sport, waxay ka hadleen dabcan xaaladaha kala duwan ee ka jira gudaha Talyaaniga, ayagoo ku bilaabay marka koowaad ama dabcan soo xigteen sheekada ku aadan ciyaarta caawa Inter Milan finalka sugeyso. Waxay leeyihin Inter Milan waxaa waajib ku ah inay caawa guuleystaan. Antonio Conte waxay leeyihin inta badan tartamada Yurub kuma fiicno, laakiin kulankan waxay u tahay tijaabo culus oo maamulka Inter Milan kama yeeli doonaan haddii looga soo badiyo dhankaasi Madrid. Saa darteed waxay leeyihin La Gazzetta dello Sport Conte waxaa saaran culayska ugu weyn, waxaana qasab ku ah inuu culeyskan iska dejiyo. Sidoo kale tan waxay leeyihin maqnaanshaha Romelu Lukaku iyo Alexis Sanchez oo 100% fit ahayn waxay ka dhigan tahay Lautaro Martinez keligiis inuu dhanka weerarka yahay, waxaana laga yaabaa Eriksen inuu ka garab ciyaaro ama dabcan Antonio Conte hal weerar keliya adeegsado oo Lautaro Martinez keliya weerarka Inter Milan hogaamiyo, inkastoo ay macquulta Alexis Sanchez kulanka inuu kasoo muuqdo haddii dabcan daawadayaasha qiimo badan tijaabada xilliga dambe laga qaray ciyaaryahankan Jiliga 100% uu soo kabto. Sidoo kale sheekooyin kale soo daabacayaan La Gazzetta dello Sport markii aan fiirin waxaa qayb ka ah in kooxda kubadda cagta Atalanta laba ciyaartooy muhiim ah ka maqnaan doonaan kulanka Liverpool ay wajahayaan. Ciyaartooydaasna waxay kaliin Robin Gosens iyo Marten de Roon oo la xaqiijiyay labadan xidigbo in macalin Gasperini adeegooda uusan heli doonin kulanka Liverpool. Dhinaca kale Corriere dello Sport ayagana waxay qodob ka soo qaateen Arturo Vidal oo sheegay inuusan weli iloobin cadaawadii kala dhexeysa Real Madrid maadaama ninkan Barcelona uu ka imaaday. Vidal wuxuu leeyahay waxaan rabaa caawa Real Madrid inaan garoonkooda kaga soo badiyo. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu kalsooni ku qabaa ciyaartooyda Inter Milan haddii ay kaalintooda qaataan Real Madrid garoonkooda kaga badin karaan. Arturo Vidal wuxuu leeyahay sidoo kaleeto weli ma aanan iloobin casaankii la siiyey UEFA Champions League quarter finalkiisii 2017 asigoo u ciyaaraya kooxda FC Bayern Munchen oo si muran ee garoonka looga saaray mar uu booqday Madrid. Vidal wuxuu leeyahay marka Real Madrid waxaan u qabaa cadaawad gaar ah, waxaan rabaa ayuu ka dhawaajiyey inaan ka arguto. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha jaraa'idka caanka Tuttosport markii aan filino waxay leeyihiin CR7 oo sugi la UEFA Champions League kulanka Arbacada uu wajahay kooxda Hungarianka Ferencvaros kadib markii dabcan bilowgii toddobaadkan laba gool uu ku tuurtay markuu kasoo kabtay COVID-19. Dhinaca kale waxay leeyihiin Antonio Conte waxaa haysta mashaqo xoogan, waxaa laga rabaa inuu kusoo badiyo dhankaasi Madrid. Sidoo kale waxay qodob kasoo qaateen Conte oo qirtay laba jeer oo kala duwan dalab inay usoo dirtay kooxda Real Madrid, laakiin labada jeer buu iska diiday maadaama xilli ciyaareedka meel dhex maray labadaas fursad ee kusoo aaday. Marka Conte wuxuu Real Madrid macalin diidaya ma jirto, balse sababtan u diiday waxay tahay macalinkan xilli ciyaareedka meel dhex maraya kooxda jahwareersan ayaa la iisoo bandhigay, anna waa iska diidu ka dhawaajiyey. Sidoo kale Tuttosport akhbaaraadka soo daabaceen waxaa qayb ka ah akhbaarta wanaagsan oo ku aadan kooxda Juventus in labada daafac ee muhiimka De Ligt iyo sidoo kale Alex Sandro kooxda kusoo laabteen, waxayna qayb ka noqon doonaan kulanka Arbacada Juventus ciyaari doonto, sida dabcan ayagana kasoo xigteen Sky Sports. Sidoo kale sheekooyin kale gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Matthew Flamini oo hore qadka dhexe kaga ciyaari jiray kooxaha Arsenal iyo AC Milan. Waxaa la sheegay haatan inuu ku biiray kooxda Brescia oo Serie B da ciyaarto, wuxuuna diyaar u yahay Flamini in kooxda Brescia uu Serie A keeno maadaama 36 jirkan haatan uu koox la'aan ahay. Wuxuu diyaar u yahay Flamini inuu dabcan kubadda cagta kusoo laabto. Hal sano ka badan dabcan koox ma uusan u ciyaarin ninkan, waxaana lagu xasuusan doonaa waqtigiisii wacnaya kooxda Arsenal, asagoo hore kooxda Arsenal ugu ciyaaray in ka badan 246 kulan. AC Milan wuxuu u ciyaaray 122 kulan. Marka Flamini oo 36 jir ee kubadda cagta dib ugu soo laabtay. Ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira waxaa qaybka markii aan firino Franck Yannick Kessie, waxaa la sheegay haatan inuu aqbalay in kooxda Milan contract cusub u saxiixo. Ciyaaryahankan Ivoriankan waqti fiican uu ku jiraa, xilli ciyaareedkana Milan wuxuu u ciyaaray 11 kulan, wuxuu dhaliyay hal gool. Sidaa darteed Milan waxay doonayaan laacibkan qadka dhexe kaga ciyaaray qandaraaskiis ku eg June 2022 inay gaarsiiyaan June 2025. Sidoo kalena mushaarkiisa waxaa la gaarsiin doonaa ku dhowaad sanadkan uu kooxda ka qaadan doono 5 milyan oo euro. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimo badan, Diego Armando Maradona waxaa la xaqiijiyay in la dhigay isbitaal, sida haatan jaraa'idka caanka Tuttosport ee daabacayaan. Diego Armando Maradona waxaa la Sheegay toddobaadkan kooxdiisa kulan ee ciyaaraysa naadiga lagu magacaabo Gimnasia inuu dabcan daawan waayey oo shaxda markuu soo xulo kursiga keedka soo fadhiista xanuun uu qabtay, kadibna waxaa loola caray isbitaal. Waxayna kusoo adeysay xaaladda daran ee Maradona, iyadoo maalmo kahor u dabaaldegay sanad guuradiisa 60aad. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeya intaas kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.